Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilalka kooban uu magacaabay dastuurku siiyey oo culayska haysta, culayskaasoo ah in xilalkaas ay iminka u galeen dalka halkii kaalintii shaqo abuurka ahayd, iyadoo taa beddelkeedu ahayd inay xilalkaasi noqdaan xilalka dadka shaqo abuurka u baahan u fikiri lahaa, iyagoo shaqada soo saari lahaa. Sida ka muuqata magaciisa Hantidhowraha Guud, din magacaasoo keliya tafsiirno, waxa weeye meeshii lexjecladii guud ee dalku isugu imanaysay. Yacni wuxuu buddhig u yahay lexjeclada dalka. Lexjeclada dalku waxay ku soo arooreysaa hantidii guud ee dalka ee ahayd mood iyo maalba lahayd. Mas-uuliyiinta inankan saaka kala soo qayb galnay xil wareejinta hantidhowrahii guud ee hore Axmed Yuusuf Dirir iyo Hantidhowraha Guud ee cusub Muuse, aad iyo aad baan saaka ugu faraxsanahay. Oo ka wakiila guud ahaan golaha wakiilada, gaar ahaana guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo xafiiskan Hantidhowraha Guud wada shaqayn gaara ay leeyihiin, oo mid shaqada ay qabtaana iyo mid sharci ahaaneedba. Labada mas-uul Hantidhowraha guud, labada hantidhowre ee saaka halkan xilka kula kala wareegaya, labadaba waan soo wada shaqaynay. Axmed Yuusuf waxa uu saaka xilka wareejinaya isaga xafiiskan Hantidhowraha Guud baan kusoo wada shaqaynay muddadii 4ta sano ahayd annagu iminka golahan aan joognay, iyo gaar ahaan sanadkii u dambeeyey aan guddiga dabagalka joogayba si dhow baan iyadana usii wada shaqaynay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay muddadii aad qaranka usoo shaqaysay, iyadoo ahayd waxaan sahlanayn hawshaad u haysay qaranka, oo ah hawsha isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta nidaamka hay-adaha dowladda. Adiga iyo xafiiskaaga iyo guud ahaan shaqaalaweynahaad hogaaminaysayba. Sidoo kale hantidhowraha cusub waxaan leeyahay waxaan kugu soo dhaweynaynaa inuu Ilaahay kugu asturo xilkaa culus ee lagu wigmaday. Sida ka muuqata magaciisa Hantidhowraha Guud, din magacaasoo keliya tafsiirno, waxa weeye meeshii lexjecladii guud ee dalku isugu imanaysay. Yacni wuxuu buddhig u yahay lexjeclada dalka. Lexjeclada dalku waxay ku soo arooreysaa hantidii guud ee dalka ee ahayd mood iyo maalba lahayd oo arkeyni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilalka kooban uu magacaabay dastuurku siiyey oo culayska haysta, culayskaasoo ah in xilalkaas ay iminka u galeen dalka halkii kaalintii shaqo abuurka ahayd, iyadoo taa beddelkeedu ahayd inay xilalkaasi noqdaan xilalka dadka shaqo abuurka u baahan u fikiri lahaa, iyagoo shaqada soo saari lahaa. Ayaa madaxweynaha halkaa culayska uu ka dareemaya in.
In dadku doorashooyinka codka sababahay ku bixin dabagalka iyo baarlamaanka iyo guud ahaan saxaafaddu waa madaxa bannaan leh. Dadweynahana iyadana waxaa tiir muhiim ah ka gaarsiin qayb ka ah inay gaarsiiso si.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.